Raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo uu caawa inoogu ballansan yahay, inana fadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waxaan uga hadlaynaa xaaladda gobolka Banaadir, horumarinteeda, maxaa ka dhiman, maxaa u baahan in maanta kor loogu qaado. Guddoomiyaha waxaa su'aalo badan weydiin doona insha Allahu tacaala dadweyne badan oo siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas'uuliyiin, odadhaqameedyo isugu jira oo caawo halkan aad ka arki kartaan oo halkan fadhiya. Barnaamijkani waxaad kaloo ka daawan kartaan aaladaha social mediaha ama sida Facebooka, YouTube-ka, intaba waad naga daalacan kartaan. Waxaan jeclahay marka in aan ku bilaabo. Guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable oo caawo aan aad kaaga mahad celinayno wakhtigaa qaaliga inaa usoo hurto. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, tan iyo markii aad xilka qabatay maxaad is leedahay waad ku soo kordhisay gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Xasan Cadde, adiga iyo maamulka iyo shaqaalahaba oo TV-ga aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanan kaga mahad celinayaa martiqaadka muxuu kulankan oo runtii aan shacabka Soomaaliyeed kula wadaagayno arrimaha gobolka iyo wixii qabsoomay, isla markaana aan ku dhagaysanayno aaraadooda. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Waayahay, runtii waxaa jirtay waxyaabo badan oo u baahan gobolka Banaadir. Waa maskaxdii, waa maraayadii waddanka, mas-uuliyad adag oo lagu dhiibo wey. Marka waxqabadkaaga 100-ka maalmood aad ugu tala gashay oo hadda gabagaba maraya, maxaad is leedahay waad ku qaban kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddadii 3da bilood hadda aan joogno, runtii dadaal badan baan sameynay. Kow, midda ugu horeysa waxay ahayd maamulka gobolka Banaadir in uu noqdo maamul hufan, maamulkii shacabka u adeegaya shacabka, gaarsiinaya adeegyadii muhiimka u ah, isla markaana dowladdii hoose Xamar sidii ahaan jirtay barisamaadkiina kusoo noqoto. Waxaa kaloo annaga noo qorshaysan in magaaladu ay noqoto magaalo caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Aragtideenna fog waxay tahay in caasimad amni ah, nadiif ah, isla markaana hooyadii dowladda ama ummadda Soomaaliyeed ah inay noqoto oo horumarto. Si taas lagu gaaro, waxaan samaysanay qorshayaal, qorshe howleed aan ugu talagalnay in muddada aan joogno aan sameyno. Kow, waxaa ka mid ah hagaajinta maamulkii maaliyadda oo runtii wax badan nooga qabsoomay, aada nooga mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka iyo waaxyaha maamulkii maaliyadda, isla markaana aan gaarsiinay heeraan adeegyadii gaarsiino degmooyinka oo muddo yaroo kooban 3 bilood gudahooda ilaa 7 degmo maanta bulshadu ay adeegyadii ka helayaan halkaas awal usoo doonan jireen dowladda hoose Xamar. Waxyaalaha kale oo aan runtii diiradda saarnay waxay ahayd amniga. Amniga in muddo ah magaaladan caasimadda waa la socotaa. Waxaan daraasad ku sameynay maxaa ay tahay sababaha amni darrada ugu soo noqonayso. Runtii waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay si istraatiijig ah in loo xalliyo, loo baahan yahay hay-adihii amniga iyo maamul gobolka Banaadir yeeshaan wada shaqeyn dhab ah oo dhow. Taasna waxaan Ilaah uga baryaa in hay-adihii amniga iyo maamulkaba wada shaqeyn dhow ay ka dhexayso ilaa iyo heer degmooyinkii iyo talisyada ama saldhigyada booliiska iyo nabad sugidda degmo walba iyo maamulkii ay si dhow u wada shaqeynayaan. Waxaan sameynay guddiyo heer degmo ilaa iyo heer gobol oo arrimaha amniga diiradda saaraya. Waxaa kaloo iyadana muddadaas yaroo kooban aan runtii wax ka qabanay arrimaha dariseynta. Daraasad dheer la sameeyey oo muxuu ahaa in dhaqangelinteedii annaga aan bilownay, maantana aan marayno in degmo walba iyo xaafadeeda iyo fallarkii guri walba iyo dariskii ay noqdaan kuwo iska warqabo, isku xiran. Waxaan kaloo sameynay amniga iyo bulshada inay noqdaan kuwo isku xiran, aan kala maarmin. Arrimahaas waxaa noo sii dheeraa arrimaha nadaafadda iyo muxuu ahaa roobabkii saameynta yeesheen. Gurmad deg deg ah ayaan isla markiiba sameynay. Iyadana maaragtay waxaan rajeynayaa in mustaqbalka dhow aan rajeynayno in bulaacado system la geliyo oo badda biyaha ku shuba.
Oo aysan dhicin biyo dambe inay meel fadhiistaan. Waxaan kaloo wadnay waddooyinkii dhismaha ku socday hore loo waday, oon aaminsannahay haddii aan jidadka laamiyada la dhisin in dhaqaalihii uusan kobcaynin. Waxaan kaloon aad juhdi u gelinay in bulshada, dhalinyarada iyo haweenka iyo culimmada runtii talada laga qaybgeliyo. Waxaan aad wasaaradaha dastuurka iyo guddiga doorashooyinkaba runtii aad uga wada shaqeynay sidii bulshada talada looga dhageysan lahaa, bulshada shacabka Muqdisho oo runtii shacab u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, shacab marxalado kala duwan soo maray, in talada laga qaybgeliyo, la dhageysto oo loo tago. Iyadina waa inoo suurooday ilaa xad, welina waa ku guda jirnaa, waa wadnaa. Marka arrimo fara badan ayaa jira runtii qabsoomay, kuwo badan oo qorshaha noogu jira, laakiin waxaan aad uga mahad celinaa shacabka gobolka oo runtii si hagar la'aana maamulkan uu soo dhaweeyey ilaa ay haddana noola shaqeeyo oo muhiim u ah horumarka caasimadda Muqdisho.
Waayahay guddoomiye, adigoo mahadsan, inta badan qof kasta oo guddoomiye gobol noqda ama duqa magaalada ama maamulka la shaqeeya, caqabadaha koowaad ay la kulmaan waa dhulka, dacwooyinka dhulka ka socda oo dadkuna ay dhibaato badan ku qabaan ee qaabka xataa loo maareeyo. Sideed uga gudbi kartaa musuq maasuqa ka taagan dhinaca dhulalka?
Runtii arrintaas waa arrin aan mudnaan gaara siinayno, walwal badanna nagu haysa. Waayo maalin walba waxaan la kulmaa hooyo ama muwaadin ka dacwoonaya in cadaalad aysan helin. Arrimaha dhulka saa ula socotidna, waxaad arkaysaa dhul qoys wada dhashay isku haysta. Arrimo waxaad arkaysaa dhul maxkamado la tegay xukunno kala duwan ku dhacay. Arrimo qaarkood oo muddo 10 sano jiitamaya oo socda. Arrimahaasoo dhan tallaabadii ugu horreysa aniga aan sameeyey waxay ahayd inaan la fadhiisto guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha racfaanka gobolka oo aan waqti dheer la qaadanay, ujeeddadana ahayd bal sidii loo sixi lahaa nidaamka iyo systemka. Runtii hadda waxaan bilaabnay in la dedejiyo oo faylalkii iyo howlihii daahi jiray aan la daahinin oo shacabka loo naxo, loo dedejiyo. Waxaan wadnaa baaris dhab ah oo dadka qaarkood iyo siday ula dhaqmaan muxuu ah dadka. Waxaa jira dhulal muxuu ah waddooyin laga dhisay oo la sharciyeeyey oo aan joojinay oo aan burburinay. Waxaa jira meelo kale oo runtii hanti qaran ahayd ama dowladeed dad si kale u isticmaalayay oo runtii aan maaragtay nidaamkii sharcigii ku soo celinay. Weli fari kama qodna arrimahaas. Waxaana naga go-an annaga inta yaroon joogno inaan haddiiba ay dan guud guri uu yahay ama ay tahay meel dowladeed, inaan haba yaraatee qof shaksi ah ku muxuu dan gaara uusan ku qabsan karin. Nidaamka dowliga ahna wixii aan loo marina inaan la aqbali doonin. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii dadaal badan nooga baahan. Waxaan dib u eegis ku wadnaa guddiga khilaafaadka oo sidii u noqon lahaayeen dad karti leh oo runtii ummaddan u soo istaagi karta, keeni karana in muxuu ahaa kalsooni lagu qabo. Sidoo kale waxaan ka fikiraynaa guddi heer qaran ah oon madaxweynaha ka wada hadalnay inaan u saarno arrimaha dhulalka dowladda oo runtii magaaladan dhulal badan jiro, iyagana sidii laga yeeli lahaa iyo habka ugu habboonaa nidaamka loo waafajin lahaa inaan ayagana ka wada shaqeyno.
Waayahay, waxaan kaloo ku ceshanayaa haddaad guddiga khilaafaadka soo qaaday, weli cabasha ma kaaga timid guddiga khilaafaadka arrimo markaasi ay qaab u xaliyeen?
Runtii aniga waxaan aad u dhegaystaa horta wixii cabashooyin ah, wixii dadku tabanayo oo muhiim ah, mas'uuliyad isaaranna ah. Soomaalida waxay tiraa gari laba kama qosliso. Marka mar walbana annagoo ilaalinayno inaan cidna loo eexan, haddana si siman loogu garnaqo. Mar walba waxaa jirayo cabashooyinka qaarkoodna kuwo aan ku raad joogno oo dib ugu u saxayno ku noqonayno waaye, kuwana kuwo dadka been abuurka la imanaya ama maxkamadaha la tegaya ama dukumenti aan sax ahayn ku doodaya in tallaabada ugu adag laga qaado. Kuwaasaan hadda ku hoos ku jirnaa, dhawaana aan rajaynaynaa inaan u dirno maxkamadaha iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale iyadana waxaan shaqo ka joojinay agaasime iyo geometer ayagana runtii lagu arkayay falalkaas inaysan si saxa u maareynin. Annaga waxaa naga go-an maamul wanaag u shaqeyno ummadda, daacad iyo sinaanna ummaddu ay helaan. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan Oo qofka bini aadamkuna xaq u leeyahay inuu helana ay tahay. Laakiin dadka cadaaladda runtii si been ah ama si u sameynay, kuwaasna waxaan u baahannahay inaan si wada jira gacan bira ugu wada qabano.
Waayahay, waxaan siinayaa dadweynaha na daawanaya oo maanta caawa ka soo qayb galay barnaamijkan oo runtii aan aada uga mahad celinayno waktigooda qaaliga ay u soo horeen. Inta microfonka looga keenayo, waxaan jeclahay in aan guddoomiyaha, guddoomiye, fatahaadaha roobabkii hadda da'ay dhibaatooyin badan bay geysteen. Gobolku muxuaha falcelinuu ka sameeyey?
Runtii arrintaas walwal weyn bay nagu haysay. Roobabka intuusan dhicin wadatashi ballaaran aan ka sameynay. Hase yeeshee un roobabku markay yimaadeen iyo khasaarihii ay geysteen, waxaan isku daynay sida ugu degdegsiimaha badan, ugu dhaqsiimaha badan, sida wax looga qaban karo in dadka horta la badbaadiyo, isla markaana meelihii biyaha fadhiisteen biyihii laga dhuro. Waxaa jira meelo warar ah loogu talagalay in biyahaas galaan, ayagana ay ka mid tahay warta. Waxaan isleeyahay waa markii ugu horeyso wartii inta biyihiina ka dhurnay oo hadda markii ugu horeyso wartii oo bannaan ay tahay, si haddii roobab kale imaadaan aysan u istaagin. Waxaa kaloo iyadana culays nagu hayo carrada iyo dhiiqada iyo roobabku ay wataan, ayagana aan maalin walba la tacaalnaa sidii shacabka iyo isu socodka u sahlanaan lahaa. Taasna waa dadaal aan ku jirno oo ah deg deg, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan bishan bilowgeeda hadda bilaabanayso oo maanta bilaabatay inaan keeni doono khubaro caalami ah oo sidii bulaacadaha loo sixi lahaa baddana loogu shubi lahaa aan ka wada shaqeyno. Dhowaanna waxaan bilaabi doonaa mashruucaas isaga ah. Waxaan rajaynaynaa in noo hirgeli doono, mustaqbalkana u wanaagsan caasimadda.
Waayo, waxaan jeclahay in aan siino adiga oo magacaaga ku bilaabaya, bal haye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, waxaan ka tirsan dhalinyarada degmada Boondheere. Marka laga hadlo barnaamijkan fatahaadaha roobabka ay keenaan, anaga waxaan ku jirnaa degmooyinka ugu dhibaatada ugu saameynta badan ay ku yeeshaan gobolka Banaadir. Horta gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaynaa, heel iyo hoob garab way nala taagan yihiin, laakiin waxaa maamulka gobolka Banaadir ku tala jiraa barnaamijkan in xal loo helo, barnaamijkan in la xal loo helo Boondheere, waayo haddii roob da'o Boondheere guryo badan waa laga qaxaa, ma hanti badan waa ku baaba'daa. Marka guddoomiyuhu
Marka waxaad ka hadlaysaa fatahaadaha marka roobku do-o dhibaatada ay saameynta ku haysa.
saameyn badan ay ku yeeshaan degmada Boondheere.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u dhiibahayaa odayaasha, waxaa guddoomiyaha guddiga farsamadana waa nala fadhiyaa Samatalis iyo odayaasha kale iyo afhayeenkooda. Marka haye, waayahay guddoomiye.
Raxiim, gudoomiyaha Cabdiraxmaan Yariisow, waa salaamaya salaanta islaamka, salaamaya, assalaamu calaykum. Horta ilaahay amaadiis kulan, maadaama anaku guddi cusub oo isilqaamo aan nahay, caawana aan la kulanna, ilaaha maanta iska leh. Mudane guddoomiye, magaalada gobolka Banaadir sida aa sheegtaba waxaa ka jira dhibaato fara badan, waddooyinkii oo go-an, ayaguna u go-een markii horena xaalad amni markii horena loo gooyey, ka bacdina markii dambe ay biyo fatahaada ay gooyeen, taasoo hadda u baahan horta in wax laga qabto, waa taagan tahay. Midda labaad oo kaleo jirtaaho, gobolka Banaadir wax badan waxaa looga hadlaa amnigiisa, iyada laftigeeduna waxay u baahan tahay ma lagula tala jiraa in lagala tashado odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka ka si loo helo xog rasmiya arrintaas diyaar ma loo yahay?
Waayahay, guddoomiye Cali Diiriye, afhayeenka waa usoo laabanaya haddii laa yidhaahdo, laakiin qofka saddexaad waxaan ka dhigayaa gabdhaha, qofkii markaasi hadlaysa. Haye, waa tahay Aamino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, adiga gruubkaaga aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, waan rabaa inaan u mahadnaqano guddoomiyaha, waan rabaa. Magacaygu waa Aamin Maxamed Mursal, waxaa la yaqaana Aamin Eelay. Waxaan ahay wasiir hore, haddana waxaan ahay ku-xigeenka guddoomiyaha ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Marka u horeysa waxaan rabaa guddoomiyaha su-aal inaan weydiiyo. Waxaan ka tirsanahay Boondheer aan ka tirsanahay.
Runtii shaqo fiican ayaa socota, nadaafad fiican ayaa ka socota, laakiin xoogaa welwel waxaa naga heeya laami qurxoon ayaa noo dhisay. Guddoomiyaha ma ku tala jiraa inuu laamigaas dib noogu dhiso oo noo ballaariyo? Tan
Waayahay Aamin, aad baad u mahadsan tahay.
tan mahadnaq aan rabaa aan dhamaysta, Xasan Cabdi raalli ah.
Waayahay guddoomiye,
Midda kale waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqa maanta guddoomiyaha iyo wasaaradda isboortigaba sidii sharafta lahayd, qiimaha lahayd, because waxaan ka soo jeedaa bahda isboortiga, ka soo jeedaa Horseed Cawiye Maalin, kubaddan waa ciyaari jiray. Marka guddoomiyaha waxaan ugu mahadnaqayaa juhdiguu geliyey iyo sida quruxda badneed uu dhalinyaradii isboortiga ahayd uu soo dhaweeyey. Mudan guddoomiye, waa ku mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Saddexdu waa isu dhow yihiin labadan oo muxuu ahay waxaad moodaa fatahaaddu inay iyo roobabka markii ay dhibaato ku hayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haye.
Runtii aad iyo aad Cabdiraxmaan Xasan Xuseen aadaan uga mahad celinaa. Runtii arrimaha degmooyinka qaarkood siiba Boondheere iyo Warta iyo waa meelaha ugu daran oo degaan degna ah, biyaha iyo roobabkuna saameyn weyn ku yeelato. Waxaan wadnaa annaga kow horta sida gurmadka deg deg ah oo biyaha saameyntooda sidii loo yareyn lahaa. Waxaa jiri jirtay in dadku dhintaan, laakiin sanadkan waxaa moodaa in Ilaahay dadkiina ay diyaar ahaayeen, annagiina aan u diyaar garownay. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkaas isaga aan wadno lasii labalaabo, tii mustaqbalka dheer iyo tii dhow. Sidoo kale waxaan wadnaa wacyigelin ah bulshada naftirkoodu inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalka, ha noqoto waddooyinka carooyinka yaallo, ha noqoto dukaamo waxaa arkaysaa oo ganacsi ka socdo hortoodana qashin yaallo, aysan xitaa inay hal waxaa badeela ku filan inay ka qaadaan, waxay sugayaan ilaa iyo dowladda hoose ka timaado. Ayagana waxaan leenahay in xil gaara iska saaraan. Sidoo kale shacabka waxaan ka codsanaynaa annaga iskaa wax u qabsaa waddankan lagu dhisay, ama jidadkiisa ha noqoto ama ha noqoto hay-adihiisii, iyadana waxaan rabnaa in dib loo soo nooleeyo oo shacabka aan ka qayb gelino talada dib u dhiska ha noqoto iyo hagaajintaba. Sidoo kale guddoomiyaha Samatalis isagana aad baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa oo runtii ahmiyad gaara noo leh. Annaga waddankan wuxuu u socdaa in shacabku aayahooda ka tashadaan. Habkay uga tashan karaan waa guddiyada noocaas oo kale isxilqaamay oo bulshada u istaagay inay ummadda wax u qabtaan. Arrimaha jidadka go-an oo dhinacna saameyntii roobabka, dhinacna amnigii, taas dadaallo badan oo amniga aan sameynay waxaan ku guuleysanay in waddooyin badan oo xirnaa la furo, dadkii la siiyo fursad laysku socdo. Annaga waxaan rabnaa amniga inuusan dhagax ilaalinine shacabku isaga ilaashado. Runtii hay-adaha amnigan waxaan aad uga mahad celinaa sida ay noola shaqeeyaan oo ay u fahamsan yihiin ahmiyadda wadajirkeena iyo midnimada inaan amniga kusoo wada ceshan karno. Runtiina waxaa jira falal fara badan, dad badan oo shacabka guryaha soo tilmaamay haddana lasoo qabtay, hay-adaha amnigana aan rajaynayn dhowaan inay soo bandhigi doonaan, oo ugu dambeysay labadii beri oo 18 qof oo isku xiran oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo marba mid sidii loo qabanayay hadda la marayo in muxuu ahaa lasoo wada qabto. Dadaaladaas oo dhan ma imaan lahayn haddaysan shacabka ka qayb qaadan. Aamina oo runtii wasiir hore ahayd, xildhibaan horena soo ahayd, haddana gudoomiye ku-xigeenka haweenka, aadaan uga mahad celinaa dhiirigelinteeda. Boondheere iyo laamigana waan rabnaa inaan sii wadno, qorshaha waa noogu jiraa. Qorshaha hadda 30-ka ayaan wadnaa oo dhammaystiroynaa, kadibna Boondheere iyo Liida iyo meelo badan ayaa noo qorshaysan in dib loo dhiso laamiyadii oo magaaladan si ay u hesho muxuu ahaa waddooyin laysku halleyn karo, dhaqaalahana kaalin weyn ka qaadan kara.
Waayahay, arrin siyaasaddan hoos gashanayaaye, gobolka Banaadir 3da malyan oo degan guddoomiyahoodii baa tahay. Marka marmarka qaarkoodna madasha waa la yimaadaa, waana ka qayb gashaa. Qaab noocee ah ayaa macnaha siyaasaddii gobolka Banaadir loo bandhigi karaa si ay dadkaasi cod u helaan?
Runtii dhowr jeer waan ku celceliyey, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol. Shacabka deganna waa inay muxuu ahaa waa xaq u leeyihiin xuquuqda gobollada kale ay leeyihiin inay helaan. Taasna waa mid xaq oo aasaasi ah. Annagana bacdamaa dimuqraadiyeyn aan u soconno, dalkan la rabo in hal qof iyo hal cod shacabka in talada laga qaybgeliyona waa wax waajib ah. Waxaan bilownay barnaamijka dimuqraadiyeynta sidii degmooyinkii usoo dooran lahaayeen golahooda deegaanka, guddoomiyaha degmada doorasho ku imaan lahaa. Waa qorshe dheer oo aan hadda muxuu ahaa soo bandhignay, U gudbinay golaha wasiirada oon rajaynayna dhowaan inaan dhaqan gelino. Ujeeddadana ay tahay sidee 2020-ka magaaladan Muqdisho isugu diyaarin kartaa doorashooyinka halka cod iyo hal qof ah. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir haddii aan nahay inaan hormuud ka noqono in hal qof iyo hal cod ay dhacaan. Sida keliya ku dhici karaana waxay tahay annagoo u diyaar garoon. U diyaargarowgii waataan hore usoo sheegay oo in dadka talada laga qaybgeliyo, wada tashiyada oo arrimaha dastuurka iyo arrimaha muxuu ahaa iyagana doorashooyinkaba si wanaagsan uga qayb qaataan. Barnaamijkaas waa wadnaa, laakiin waxaan u baahannahay shacabku inay nagu taageeraan. Waxaan u baahannahay shacabku inay u diyaar garoobaan in degmo walba iyo waax walba iyo laan walba u diyaar garoobaan doorashooyinkaas. Haddii doorashooyinkaas dhacaanna, waxaa dhacayso in matalaad rasmi ah uu yeesho gobolkan oo la mid ah matalaadda gobollada kale, sida aqalka sare inuu matalaad ku yeesho iyo in oo dadkii magaaladan hogaamin lahaa, ama guddoomiye degmo ha noqdo ama guddoomiye gobol ama duq magaalaba, inay ku imaadaan si doorasho ah oo dadku ay doortaan.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Dahabo ayaan siinayaa microfoonka insha Allah. Haye, waayahay Dahabo.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga ee nagu casuuntay madashan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow, shacabka kasoo qaybgalayaasha, kaamiramaanada, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Mudane guddoomiye, waxaa ognahay waxyaabo badan. Waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa fundraisingkii iyo gulufkii loogu jiray gobolka Hiiraan, fatahaadiisii uu gobolka Banaadir ugu yaboohay $100,000, $100,000. Taas waa ka mahad celinayaa marka hore. Su-aashayda waxay tahay, gobolka Banaadir waxaa maqan xuquuqo badan. Run ahaantii, markii la qaybsaday gobolada, gobolada kale waxay xuquuq u leeyihiin wax walba oo ka yimaado international community. Canshuurta dalka laga qaadana way la qaybsadaan. Marka gobolka Banaadir ma helo waxyaabihii ee gobolada kale ay helayeen oo dhaqaale. Waxaa moodaa shacabka inay mar walbaba ay dulman yihiin amaba gadaal la marinayo. Goormo ayuu gobolkan istaagi doonaa, uu imaan doonaa, uu ka mid noqon doonaa gobernatoorayaasha gobolada kale? Goormo ayuu kusoo biiri doonaa? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale yaa qaba? Oo waxaan rajaynayaa inaan su-aalaha isku xijino. Dahaba aad bay u mahadsan tahay, su-aal wanaagsan ayay weydiisay guddoomiyaha. Haye, istaag.
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Nimco Cabdulaahi Axmed. Dhammaan waa salaamaya dadka halkan fadhiya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Su-aashaan qaba waxay tahay, guddoomiye, dhalinyarada gobolka Banaadir ma helaan xaquuqda siyaasadda gobolka Banaadir, kama helaan kaalin nugle. Gobolada kaleeto way helaan xaquuqda dhalinyarada. Annaga gobolka Banaadir ee dhalinyarada degmooyinka, xataa aan dhaho dhalinyarada degmooyinka, cadaalad oo macnaha cadaalad darro kale ma jirtee, ma helaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dhalinyaro ahaan ee siyaasadda gobolka Banaadir. Sidee marka loo heli karaa dhalinyarada siyaasadooda inay siyaasadda ka mid noqdaan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Saddexaad waxaan jeclahay inaan siino wiilkaas dhallinyarada ah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan isalaamayaa. Marka hore su-aashaa weydiinaya Injineer Yariisow, guddoomiyaha hore oo mudane Taabit wuxuu qabtay 75-ta dhalinyaro ah ka hadlaa. Ani waxaa ka mid ah degmada Boondheere 75-ta dhalinyaro wuxuu qabtay 58 oo secondaryda ah, wuxuu qabtay jaamacadda, wuxuu qabtay qaxootiga. Dhalinyarada 75-ta oo ka tirsan 17 degmo 1000 iyo xoogaa ay gaarayaan. Maxaa u qaban karaa ayakana kaalin inay ka qaataan ay rabaan gobolka Banaadir?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Saddexdaas su-aalood Dahaba ugu horeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aaday u mahadsan yihiin Dahabo, iyadana waa ka mahad celinaynaa runtii dhiirigelinta arrinta tan oo fatahaadda oo Beledweyne. Runtii waa musiibo qaran oo dhammaanteen nagu haysa welwel.
U baahan in loo wada istaago, loo gurmado, wax loo qabto. Annaga ka maamul gobol ahaan si deg deg ah ayaan maxaa $100,000 ugu talagalnay. Kadibna dhammaan degmooyinka waxaan ka bilaabnay olole tan iyo shalay in qof walba wixii uu qaban karo uu qabto, dadkaas loo soo gurmado, wax kastoo la heli karo, raashin ha noqoto, ha noqoto dhar, ha noqoto lacag. Waana wax Soomaalida lagu tijaabinayo. Musiibooyinka noocaas oo kalea waa kuwa u baahan inaan ku midoowno, u istaagno. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gobolka Banaadir iyo gobollada kaleba iyo qurbo joogtaba, in gurmad deg dega lala soo gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda watuu shalay tegey oo runtii muujiyey muxuu ahaa sida uu uga xun yahay, sida uu ula walwalayo, sida uu uga seexan layahay, ilaa iyo maantana arrimahaas nogala hadlayay. Berina uu la balansan yahay dhammaan beesha caalamka in uu kala hadlo wax alaale wixii kaalin ay ka geysan karaan. Marka gurmadkan gurmad wuxuu noqday ummaddii mideeya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay dadkaasna si fudud uga saaro dhibaatadaas iyada ah. Midda kaleo matalaadda oo shacabka gobolkan runtii horaan uga hadlay waa wax waajib ah, loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Hadda madasha aniga guddoomiye gobol ahaan waa ka qayb galaa. Waxaan u hadlana waxay tahay 3da milyan ee gobolkan Banaadir ku dhaqan, mana la dafiri karo runtii waxa ay istaahilaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qarankan runtii waxaa ka go-an in dhammaan shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan isku xuquuq noqdaan, lana gaarsiiyo waddankan hal qof iyo hal cod, oo micnaheedu yahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xuquuq la mid a qofka kale. Marka taasna dadaalkeeda waa wadnaa. Waxaan idinka rajaynaynaa in shacabka gobolka iyo shacabka Soomaaliya meel walba joogaba ay runtii nagu dhiirigeliyaan, ayagana aan kaalmadooda uga baahannahay. Arrimaha dhalinyarada iyo xuquuqdooda iyo sidii siyaasadda u matali lahaayeen, abaayada aada uga mahad celinaa, waa wax muhiima. Waddan walbo waxa badbaadiya waa dhalinyaradooda, waxa u istaaga waa dhalinyarada. Dhalinyaradana annaga si kastoo loo dhiirigeli karo siyaasadda uga qayb qaadan karaan waa wax muhiima, waana naga go-an tahay. Midda kale oo iyadana dhalinyarada laga rabo waxay tahay inay is abaabulaan, ay muxuu ahaa iyagana u istaagaan aayahooda siday u matali lahaayeen. Tusaale haddaan usoo qaadano 13kii dhalinyarada oo leegadii iyagaa is abaabulay samaystay. Kadibna marka hababka ugu habboon oo dhalinyarada mar walba talooyinka aan siiyey waxay tahay waa in dhalinyaraduna kaalintooda qaataan, annaga dadkeena siyaasiyiintan aan fursaddii siino. Hadda markay noqoto magaaladan Muqdisho 17ka degmo, annaga waxaan rabnaa dhalinyaradu inay cod ama doorasho qof walba ku matalo xaafadda iyo degmada ilaa iyo heer gobol laga soo gaaro. Taasna waxaan isleenahay waa mid qof walba fursad loo siinayo. Soomaalida aaday siyaasadda u jeceshahay, laakiin waxaa la rabaa siyaasadda ay jeceshahay inay ku darto wadaninimo, inay ku darto maxaan aniga waddankayga u qaban karaa, aysan noqon aniga maxay dowladda ii qaban kartaa. Iyo saddex, adduunka wuxuu ku horumaray ama dimuqraadiyadda oo shacabka ula xisaabtamaan dowladdooda waxay tahay shacabka ayaa biila dowladda, waxay bixiyaan canshuur. Annaga shacabkeena waxaa laga rabaa in canshuurta la bixiyo, bartaan, ay noqoto wax waajib ah waddankaaga adiga maxaad ku biirisay. Runtii taasna haddaan la helin wax noo hagaagaya male. Iyadana waxaan rajaynaynaa in hadda dadku ay soo fahmeen, annagana naga rabto wacyigelin fara badan. Arrinta kale u dambeysa, dhalinyarada degmooyinka runtii waa wax muhiima. Waa maamulka naga horreeyey tallaabo uu qaaday ahayd oo dadkaas la shaqaaleysiiyey. Annaga 3da bilood aan joognay waa usii kordhinay, hawshooda waa sii socotaa. Bacdamaa dad ay yihiin mushaharna qaata, su-aashuu weydiiyey wiilku aad bay muhiim u tahay, maxay kaloo qaban karaan? Marka waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed, ama shaqaale dowladeed ha ahaado, ama shaqaale dowladda hoose ha ahaado, ama macallin ha ahaado, ama jaamacad ha dhigto, ama arday ha ahaado, xaafadiisii way u baahan tahay muxuu tallaabo qaadi karaa. Dhowaan annaga waxaan iclaaminay degmada Boondheere in waxbarashada dadka waaweyn oo haweenka la soo celiyo, si hadhow ummadda Soomaaliyeed markay wax dooranayaan qof walba waxna u aqrin karo, waxna u qori karo. Taas marka yaa samayn kara? Waa arday kastoo jaamacad dhigto, qof kastoo shaqaale ah, hal habeen haddii uu mutadawac 2 saac siiyo ama degmadii ama xarumihii kale aan u diyaarino inta tagaan ay dadka wax ku baraan, runtii waxay noqonaya dad waxaan noqonaynaa wax wada yaqaana, xirfadana kordhayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas horta muhiim bay noo yihiin.
Ilaa iyo haddana annaga muxuu waa sii tayeynay barnaamijka dariseyntana, dhaqangelintiisii kaalin bay ka qaataan. Hadda degmooyin qaarkood waxyaalaha soo ururiyey macluumaadka oo daraasadda la sameeyey dhallinyaradaasay ahaayeen. Degmo walba tegay xaafadan, waaxdan maxay leedahay, meeqa dugsi qur-aan ay leedahay, meeqa iskuul ay leedahay, meeqa masaajid ay leedahay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aan rabno strategic planka aan samaynayno qayb ka noqdo, oo ah degmo walba siday u kala baahi badan tahay lasoo ogaado, maxaa la qaban karaa la dhaho. Marka dhalinyarada waa cudud muhiim ah, waxaan u baahannahay inay nala shaqeeyaan, annagana diyaara u nahay.
Waayahay guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal ku qusaysa. Inta badan xafiiska markii duqa magaalada ama guddoomiyaha kuwii soo maray iyo adiga inta badan aad buu u mashquul badan yahay. Dad badan ayaad arkaysaa in ay fayl ugu jiraan sidii ay kula kulmi lahaayeen, laakiin dhibaatada taagana waxay tahay in senatarada iyo xildhibaanada iyo xubnaha dowladdu ay inta badan qaataan wakhtiyadii ay qaada lahaayeen dadkii ka tirsanaa gobolka Banaadir ama dadkii shacabka ahaa ee daroonkooda iyo dhibaatadooda kuu sheega lahaa. Sidee ku xadidi kartaa in mas-uuliyiintaasi ay wakhti ka qaataan dadka masaakiinta ee jecel inay kula kulmaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa arrin aan muddo 3 bilood nagu qaadatay sidee xal loo heli karaa. Inta badan aniga waa saaxiibaday dowladda federaalkan ka imid, muddaan ka wada shaqaynayna ama golaha wasiirada ama marka waxaan ku idhaahdaa dowladda federaalka waa idinkaga soo tegay, dowladda hoosaan imid Xamare, maxaad ii daba socotaa, maana dhaaftaan? Marka runtii waa dhib mushkilad jirta waay, oo ah siyaasaddii ayaa waxay isu beddeshay dadka qaarkood danley oo arrimo dana gaar ah iyo magacii ay ummadda u hayeen runtii xafiisyadiina muxuaha dhib ku ah, taasoo fursad noo diida shacabkii caadiga ahaa oon rabna inaan u adeegno, u qidmayno, aan u taaganahay inaan aragno. Marka runtii taas weli waxaan wadnaa xalkii. Waxaan hadda sameynay maalmo ayagana u gaara, maalmo bulshada kale u gaara, si fursad aan ugu helno in qof walba oo Soomaaliyeed oo adeeg nooga soo baahda adeegii loo helo. Sababahaan adeeg u daadejinay degmooyinka u geynayn waxay ka mid ahayd in firaaqadaas la helo, annagana ku mashquulno, juhdina gelino sidii aan magaaladan wax uga qaban lahayn. Marka runtii annaga waa naga go-an tahay, siyaasiyiintana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay muxuu ahaa waqti noo siiyaan aan bulshada ugu adeegno. Sidoo kale iyadana waxaa nasiib darro ah arrimo waxaa arkaysaa qof muwaadin ah oo kuu iman waaye in qof senator ama xildhibaan inta soo wada xafiiska kuu soo gelinayo, oo runtii qofkii kale fursaddii uusan helin ayuu qofkan helaya. Marka taasna inta badan aad baan ugala hadlaa xildhibaanada iyo senatarada oon idhaaha muwaadin walba waa inaan si xaq ah, cadaalad ah ugu adeegno. Marka ayagana aad baan dhowr jeer uga codsaday arrimaha haddii ay yihiin arrimo shaksi iyo ku saabsan inay nidaamka lasoo maro. Iyadana waxaan rajaynaynaa in nidaamka iyo muxuu ahaa ummaddu la qabsan doonto oo la baran doono. Laakiin waxaan rajaynaynaa annaga waxaa meesha u joogno waxay tahay waa adeega shacabka. Shacabka inaan waqti badan gelino u adeegnana waa naga go-an tahay, oo inta badan aan u soconnaa degmooyinka, u tagnaa habeenkii, u wareegnaa, u fiirinaa inay ciidamadu shaqaynayaan, howlgelayaan. Waxaasoo dhan wax waajibna saaran waay.
Waayahay, waxaan jeclahay Samataris caawa afar ay ku socdaan, afhayeenka iyo xogayaha guddigaasi ayaan siinayaa. Haye.
Waa mahadsan tahay. Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo war-saxaafadeedka nimanka noo diyaariyo Horn Cable.
Somali Cable.
Somali Cable, okay, Somali Cable TV. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan sheegayaa horta marka u horeysa magacayga Axmed Gurxan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqaynayay xilligii dowladdii kacaanka ee intii 91-kii ka horreysay. Xogogaal baan ka ahaa webiyada. Wasaaradda beeraha ayaan ka shaqaynayay, weliba mashaariicda bariiska ayaan ka shaqaynayay. Fatahaaddan hadda socota iyo masiibadan iyo abaarahan soo noqnoqday, istaraatiijiyaddii dowladdii kacaanku ka lahayd iyo lastii 10 yearskii ugu dambeeyey dhicitaankeeda, waxaa jirtay qalab special ah oo u diyaarsan oo ka diyaariya qoditaanka repairingka webigaas. Webigii waxaynu la soconnaa inaan la repair garaynin, Dee muddo hadda dheer oo kacaankii ama uu daalanaa ama uba dowladdii burburkeedii ka dambeeyey. Hadda webigii bacaad baa soo buuxiyey. Marka biyaha marayaana waa yar yihiin, dhibaataduu geysanayaana waa badan tahay. Biyahaasi ma aadaan dhaamam, biyahaasi ma aadaan meelo mashaariic looga faa'iideeyo. Okay, arrintaana istaraatiijiyad qaran maahane, loogama bixi karo maalin problem dhacay oo toos loo aado. Waxay rabtaa istaraatiijiyad heer qaran ah. Markii hadda biyobaxadaani hadda taagan tahay, labada bilood oo soo socota biyihii markay guraan abaar baa bilaabanaysa, beerihiiba ma helayaan, biyo ma helayaan. Biyihii haddana waxay ku xayiran yihiin annaga iyo walaalahayo oo dariskanaga ah oo dhaamam caalami ah inta samaystay ayay biyihii naga go'ayaan markii biyuhu ay soo jalalaq gaaraan. Arrintaas waxaan aad u danaynayaa in dowladda oo dhammi problemka hadda Beledweyne ku dhacay dalkoo dhan buu saameyn ku leeyahay. Horta maadaama maanta madaxdaydii ay hor fadhido, waa arrin istiraatiijiyad u baahan, waayo hadda lagama helayo dareeg dog oo kaleeto ama dareeg line oo kaleeto lagama helayo oo lagu qodo webigii, excavator lama helayo, qalabkaas ma jiro.
Waaya, taas waa tii guud.
Taas waa point.
Haye, taas waa tii guud. Haye,
Pointiga labaad, taas waa baraarujin oo ah bulshada oo dhan.
haye, maxaa su'aala?
Hadda middaas waa mahadsan tahay. Su-aasha marka aan guddoomiyaha waa madaxdaydii, anigu shaqaalaha gobolka Banaadir baan ku jiraa.
Haye,
Hal arrin oo problemaha taagan, waxaa taagan xagga cabashada dhulka ayaan ka hadlaya.
haye,
Dhulka markii laga hadlo, sida guddoomiyuhu u sheegay, dhibaato badan baa ka taagan dhulka iyo isku qabqabsigiisa iyo xaaladiisa jirta. Midda ugu darani waa hal mid: waxaa wax wada qabsanaya laba qof oo midna uu leeyahay dukumenti ama damaanyaal ah ama dikireeta ah ama minishibaal ah oo sabro looga ah, iyo qof aan waxba lahayn. Waxayna wada soconayaan dacwaddii hadba in loo qaado maxkamaddii ay ka bilaabatay, maxkamaddii gobolka Banaadir matalanba, ilaa iyo maxkamaddii sare. Qofkaas waxaa muhiim ah in istiraatiijiyad go'an baan arrintaas aan jeclaan lahaa in guddoomiyuhuna ka jawaabo, walow uu yidhi waxaan la fadhiisanayaa maamulka maxkamadaha, waayo dacwaddaasi inay iska socoto oo qofna uu wax leeyaho dukumentigiisii lagu horwado, qofna uusan waxba lahayn, taasaa ugu daran oo hadda aan anigu taaban lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa su-aasha kale. Haye, dhalinyarada dambena waa la siin karaa. Waayahay, magacaagana noogu bilow insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Maxamuud Feyte. Guddoomiye, waa ku salaama. Waxaa kaloo salaama TV-ga Somali Channel salaama, Somali Cable.
Somali Cable. Haye, haye,
Guddoomiye, su-aashaan weydii lahaa waxaa ah, guddoomiye, waxaa jiro 3000 oo dhalinyaro oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kheyr ilaa siiyey oo shaqaaleysiiyey. 3000 waxay wax ka bedeleen gobolka oo idil, khaasatan degmooyinka. Degmooyinka waxaa ebel waxay wax ka bedeleen siyaasadda degmooyinka ka jirta. Degmada waxay ahayd mid xirxiran, waxay kusoo dabaaleen amnigii ay xasiliyeen, nadaafadii ay wax ka qabteen, xaqa wacyigelintii ay sameeyeen. Dhalinyaro badan oo degmada oo wax xun ka aaminsanaana way kusoo xireen. Hadda waxay noqotay gobolka dhan wuxuu noqday gobol dhalinyaro. Dhalinyaradaas oo haddeertaan ilaa hadda oo taagan, xataa waxaa jirta inay iska qaadeen contribution ay sameeyeen, lacagahooda wax ka jareen oo arday masaakiin ay wax siiyeen. Waxaa jirta waxay qabteen inta ma lagu soo koobi karo. Su-aashaa ku weydii lahaa hadda xataa waxaa jirta barnaamij aan wadnaa oo ah kunkii 3000 dhalinyaro oo phase one inay sameynayaan barnaamijkan daadaha hareeyey ee Beledweyne inay wax u aruuriyooyin ee waxa gobolka Banaadir ay u galeen. Guddoomiye, waxaa jirta waxaa ka sii dhammaanayo qandaraaska ka sii dhammaanayo. Iyaga waxay diyaar u yihiin iyagoo qandaraas iyagoo mushaar qaadanayaan iyo iyagoo qaadanayan labadaba inay shaqeeyaan. Iyadoo sidaas tahay haddana waxaan iyadoo sidaas tahay haddana waxaa ku weydiinaa gobolka Banaadir isku daya inuu u kordhiyo muddada ay haddeertaan heestaan oo bishan ugu eg tahay.
haye, su-aasha u gudub, laakiin su-aasha u gudub.
Su-aashaa weydii lahaa alaasa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Haye, gabadhaa isii gabadhaas.
Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Aadan Cabdulaahi. Waxaa salaamaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudan Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaan salaamayaa Soomaali Cable. Waxaa rabaa gudoomiyaha inaan weydiiyo laba su'aal. Mudane gudoomiye, horta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka su'aalaha ku weydiinayo jaaniskan u helay. Laba su'aal aan ku weydiinayo. Kow waxaa waaye, saa ka warqabno dalka Soomaaliya daruufo badan oo ku jira, haba u nuglaadaan dadka danyarta ah. Ka gudoomiye gobol Banaadir ahaana maxaa kaga qorshaysan maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan? Labo, waxaa jirto 30 gaari oo ay idinku wareejisay dowladda Qatar. Saa ka warqabno degmooyinka ma haystaan gawaari isbeer ah markii banaanbaxyada markay dhacayaan dhan walba markii la soo aadayo. Ma idinka qors maxaa idinka qorshaysan basaskaas, ma inaad degmooyinka u qaybisaan, ma inaad dan kale ku fushataan? Bilahi.
Waayahay, waa su'aal wanaagsan. Haye guddoomiye, saddexda su'aalood. Tan waa tii dhulka aan kaga hadalnay, laakiin waxaad ka dhehaysaa adiga. Haye.
Axmed Aadan salaamaa. Runtii arrimuhu ka hadlay waa arrimo u baahan istiraatiijiyad qaran, ha noqoto fatahaadaha, ha noqoto biyuhu markay yaraadaan. Soomaaliya waxay nasiib u leedahay inay si meel istiraatiijig adduunka uga taallo, xeebta ugu dheer Afrikaan leenahay, laba webi baa mara, beeraan leenahay, xoolo. Haddana waxaad moodaa markii roobabku da'aanna fatahaadda webiyahana inay khasaare noo geystaan, markii roobabku yaraadaanna oo jiilaalka la gaarana in biyo la'aan darteed ay dad badan muxuu ahaa u saameeyaan. Marka adduunka horumaray intaas oo aan manaaficaad aan leenahay ma laha, haddana waa ka qorshaysteen oo waa ka horumareen. Haddana waxaan u mahad celinaa dowladda Turkiga oo runtii aad noogala shaqaysay arrimahan, dhowaanna biyo xireenkii muxuu ahaa Shabeellaha Dhexe bilaabi doonta, si biyaha markay soo bataanna meelay u galaan helaan, markay biyihii yaraadaanna biyahaas ay keed u noqdaan oo bulshadu ay isticmaalaan. Taas marka sidaas istiraatiijiyadda ayay u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaare Kheyrena aad bay uga shaqeynayaan arrintaas. Sidoo kale arrimaha dhulka waa saa sheegtay, dhinacna waxaan rabnaa guddi heer qaranoo arrimaha wixii dhulalkii dowladda ah. Sidoo kale annagana guddigeennii oo khilaafaadka inaan ayagana daraasadan ku wadnaayo sidee loo tayeyn karaa, ma xirfadihii u baahnaayeen baan u kordhinaa, ma iyagii baa shaqayn waayey oo aan maaragtay isbeddel ku sameynaa. Dhammaan arrimahaas waa arrimo aan rabno maalin walba sideen maamul wanaag u samayn karnaa, waa wax miiskayga maalin walba saaran oon ka shaqeyno. Arrimahan Cabaas oo dhallinyarada runtii waa aad waxaan ku faraxsanahay in Cabaas maanta uu yidhaahdo dhallinyaradu mar walbo ama mushaar ha qaataan ama si voluntary ha ku shaqeeyaan inay diyaar u yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan iyo ummadooda. Taasna waa midaan filaynay runtiina. Inta aan arkay oo dhalinyaro ila soo xiriirtay ama inta shaqaynayso oo sida juhdiga ay u geliyaan in waddankooda u hagaago, runtii aadaan uga mahad celinaynaa, waana muhiim waana waajib saaran. Annaga ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynahaba runtii waxaan ka codsaday mashruucaas oo hadda bishaan dhammaanayay in la kordhiyo, waana iga aqbaleen. Haddana waxaan u bishaareynaa dhalinyaradaas in ay mushaaraadkoodii ay helayaan, ay sii soconayaan muddo 3 bilood kale kordhinna loo sameeyey. Kadibna aan rajaynayno in dhalinyaradaas xirfadaha ay barteen ay shaqo kale ku heli doonaan. Sidoo kale waxaan aad baryahan uga shaqaynaynay ama safaradii aan ku tegay Turkiga, Ankara ha noqoto, ama aan hay'adihii caalamka la hadlayn, waxay tahay in magaaladan Muqdisho u baahan tahay maalgashi iyo dib u dhis. Dib u dhiskana runtii meel fiican noo marayso. Waxaa qorshaha noogu jiro in dhowaan waddooyinka magaaladan intooda badan la sameyn doono. Waxaa qorshaha noogu jiroo kale in hay'adihii dowliga ahaa iyagana ay soo noqon doonaan, shaqo abuur badan la sameyn doono. Dhinac kale waxaan wadnaa sidaan bulshada ugu dhiirigelinaya inay canshuurta bixiyaan si adeega loo qabanayana uu noqdo mid kifaalo qaada. Faadumo, arrimaha Ramadaankii baa nagu soo foolle, waa dhab. Dhowaanna waxaan iclaaminay barnaamijka Taakulo oo uga dan leenahay in bulshadu istaakulayso. Waxaan aada ugu mahad celinaa shaqaalaha dowladda hoose oo mishaarkooda iska gooyay si Ramadaanka dadka barakacyaasha iyo dadkeena nugul Loogu kaalmeeyo. Waxaan kaloo bilaabnay olole ballaaran degmooyinka o dhan ka socda. Shaksi walba iyo degmo walba waxaan ka codsanaynaa inay kaalintooda ka qaataan in qof dariska ah uusan gaajo qabanin bisha barakeysan ee Ramadaan. Taasna waa mida annaga dhexdeena wax qabsan karno. Waxaan rabnaa wax qabsi, isku filaasho inaan gaarno. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa biilasha ay u soo diraan inay ku soo diraan qoondo loogu talagalay Taakulo bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas haddaan sameyno, meelihii aan caalamka un ka tuugsan jirnay, waxaan is leeyahay waa isku fillaan karnaa. Ujeeddada aan Taakulo u sameynayna waxay ahayd arrintaas iyada ah. Sidoo kale arrimahan basaska runtii naloo keenay, annaga basaskaas waxaan ugu adeegaynaa shacabka gobolka Banaadir, degmooyinka ha noqdaano, waacyaha ha noqdaano. Ujeeddadana waxay tahay in muxuu ahaa bulshada loo fidiyo adeega u baahnaayeen. Marka sidaa sheegtay, dhammaan degmooyinkii iyo waa heli doonaan muxuu ahaa adeegaas basaska ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama waktigii oo guddoomiyuhu ugu talagalay in uu baxo ay soo dhowdahay, annaguna waan fududaynaynaa. Saddex qof aan ugu dambaysiinayaa oo rabta inay hadasho. Haye, macnaha microfoonka gabadhaas baa haysata. Haye.
Barakaatu. Waa salaamaya guddoomiyaheena sharafta leh oo noo soo huray waqtigiisa qaaliga. Waxaan weydiinahaa magacayga Fartuun Axmed Cumar oo ka shaqeysa gobolka Banaadir, shaqaalihiisa ka mid ah.
Magacaaga magacaaga noogu bilow.
Waxaan weydi lahaa, ma u qorsheysan tahay wadada suuqa Maanboolio, isgooska Maanboolio iyo isgooska Darjiinka tagto, ma u qorsheysan tahay inuu wax ka qabto oo carro ku daadiyaan dabaqyada oo la dhisaayo sababay dhiiqo iyo wasaq badan oo ka daaheena shaqadeena qaaliga? Ma u qorsheysan tahay maxaa la dhahaye habeenka gobolka Banaadir oo 8 saac ilaa 9 saac ku gaaraan shaqada bas u gooni ah?
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haye, microfonka. Haye, waad macnaha maadaama aad aada u tiro badan tihiin, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa ka xumahay, barnaamijkan 2 saac iyo ka badan inuu socdo ayay ahayd, laakiin codsi ayaa ka horreeyey. Raalli ahaada. Haye, haye, microfonka ayaa la siinaya. Haye.
Waa idin salaamay. Waxaan salaamayaa oo sharaf iyo faraxii ah inaan hor taagnahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye, hala aamuso hadde, hala aamuso.
Aniga waxaa la yidhahaa Faadumo Cali Jaamac Nagruuma.
Nagruma.
Anigu dawaan wadaa, dawo caafimaad, dawadii dalkaan wadaa. Dawadaas aan wadana waxay tahay isfahamti. Ma laga yaabaa, anoo aada ugu hambalyeynaya gobolka sida wanaagsan ay uga howlgalaan magaalada Muqdisho, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Besma iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya Jawaahir, oo mar walba iyagu heegan u ah oon ku aragno, maadaama anigu aan ahay xagga dumarka aan feminista ahay, ayaan waxaan jeclaaday siday u shaqeeyaan oo xawliga yacni ku dheehan tahay wadaninimadu. Aniga waxaan dhihi lahaa, ma laga yaabaa inay dhacdo in la isfahamsiiyo dad, maadaama ay tahay gobolku uu yahay xuduntii dalka oo wax walba iyagu halkaan ay ka abuurmaan, ma laga yaabaa dadka qurba joogta iyo dadka qorax joogta in la isfahamsiiyo oo wacyigelin loo sameeyo? Ma taas ma suurtoobaysaa?
Waayahay Nagruma, fanaanadeenna aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Wiilka dhalinyarada ah.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, si gaara waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigana guddoomiyaha, marka xigana Somali Cable. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan amniga. Sida aan la soconno, isgoysyada gobolka Banaadir qaarkii badankood waxaa la wareegay ciidamada booliiska. Ma booliis kumeel gaara oo maxaa la yidhahdaa ka soo maxaa la yidhahdaa kuwa gaar ah, mise waa booliis oo u gaar ah gobolka Banaadir oo loo sameeyey? Sidoo kale waxaan rabaa, guddoomiye, su'aasha labaad inaan ka dhigto. Muddo waxaan cilmi baaris ku sameynayna aniga dhalinyaro kale oo isxil saaranay sida amniga gobolka Banaadir aan ku sugi lahayn. Waxaa noo soo baxday markaan cilmi baarista aan sameynaynay, laga soo bilaabo Toban Tiris, Tabeelle, Waax, Laan iyo Degmo, inaynan ka jirin wax communication isku xira ah.
Ay maxaa la yidhahdaa ninba meeshiisa u socdo. Marka ismaliya guddoomiye waa la sugi karaa amniga intaas intay kala qoqoban yihiin. Marka ma ku tala jirtaan inaad maxaa la yidhahdaa silsiladaas aadka muhiimka ah in maxaa la yidhahdaa la dayactiro dib loo sii habeeyo insha Allah haddii Ilaha yidhahdo?
Waaya.
Hamaasantaa guddoomiye.
Aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Dahabo, waad hadashay su-aasha. Haye, bal hal dhaaf, haye.
Waa mahadsantihiin, way dhammaatay, waktigana waa gebagebo. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego wiilka yar ee dhallinyarada ah ee su-aasha guddoomiyaha u weydiiyey, bulshada ayadaa la rabaa nabadda iyo amniga inay sugaan. Maamulka gobolka Banaadirna habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inuu adeegaan bulshadan. Midda xigto, mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa xanuun nagu haya aad iyo aad aan ula maaragtay murugaysanahay waa arrinta Beledweyne oo loo baahan yahay in caawa waxay ahayd inta hadda joogtaba la yidhaahdo waxaan bixinaynaa fundraising ama waqti hebel aan gelinaynaa, waayo dad badan oo annaga nala mid ah iyo hooyooyin carruura ayaa waddada yaalla. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno ummadda Soomaaliyeed. Ahmiyadda ugu weynna waxay tahay inaan marka aan ku idhaahdo waa kaaga mahad celinayaa guddoomiyaha guddiyo magacaabay oo ay guddoomiye Basma ay ka mid tahay, ay iyadu guddiga maaragta uu magacaabay guddoomiye u tahay, anna aan xubin ka ahay. Ilaa iyo markii uu magacaabana waxaan ku jirnaa aruurin. Waxaan rabaa inaan anugoo ka faa'iidaysanayo fursaddan aan baaq u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay guddiyada iyo degmooyinka iyo cid walba la shaqeeyaan, iskuna xilqaamaan in ummadda loo shaqeeyo. Midda xigta, guddoomiye, waxaan u soo istaagay in aan kaaga mahad celiyo maantay sida qaabka wax loo soo dhoweeyey, wasaaradda iyo gobolkaba ay isku xilqaameen in ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeno ra-iisul wasaarihina soo dhoweeyo. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka hogaaminayey. Waa soo keennay waddada iskool bulisiaan soo marnay, kadibna dabkaan ka leexanay, hoteelkii Saxafi ayaan geynay. Waxaan rabaa brobagandaha iyo been abuurkana inaan idhaahdo sayidka ciidu kuma wareegsane wixii ay dhaleecayn u rabaan annaga ha noo yimaadaan. Waa middaas. Midda xigto, waxaan rabaa guddoomiye, isbitaalka Kaysaney waxaa ka jira caqabado badan oo ah inaanay waddo lahayn. Habeenbarkii markii magaalada ay dowladda ama maaragta meelahan shirarka la qabtana waddada marka la xiro ay adag tahay degmooyinka waqooyiga xiga in ay isbitaaladan u soo gudbaan si loo keeno hooyada foosha hayse ama qofka xanuunsan. Waxaan codsanaynaa si ay u yaraato adeegyadaas, ma kuu qorshaysan tahay isbitaalka Laasareti iyo isbitaalka Kaysaney labadaasba in Kaysaneyna waddo loo furo, kana inaad maaragtay aad inta tagto aad kormeerto?
Jawaahir, aad baad u mahadsan tihiin, waktigaa nagu dhammaaday. Haye guddoomiye, su-aalahaas koleba aad bay u badan yihiin. Haye.
Runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Muuna, haddaan ku bilaabo isgoyska Manabolio, runtii waa sax, waa loo baahan yahay meel walba oo keenaysa in adeeg bulsho looga baahan yahay inaan qabanno. Waxaan u taagannahay waaye, waxa guddoomiyaasha degmooyinka u taagan yihiin waaye, waxa guddoomiyaasha waaxyaha u taagan yihiin waaye. Qof kastoo Soomaali ah meel allaale meeshuu arko u baahan in adeeg laga qabto, fadlan waxaan ka codsanaya inaad nala socodsiisaan. Labo, shacabka naftirkooda degmooyinkaas iyo deegaanadaas ayagana waxaan rabnaa inay kaalintay ka qaadan karaan ka qaataan. Arrinta ah in shaqaalaha loo sameeyo muxuu ah gaadiid u gaar ah, haa, qorshaha noogu jirtaa. Waana waxyaalaha maamul wanaagga keeni karay ka mid tahay qofku inuu shaqadii waqti ku yimaado, waqti ku baxo. Arrimahaasna isla xisaabtan dhab ah ayaan annaga maaragtay wadnaa oon isleeyahay bulshadana u wanaagsan, maamulkana u wanaagsan. Sidoo kale waxaan wadnaa shaqaalahoo dhan inaan dib eegis ku sameyno. Shaqaale ma jiraa shaqaynaya oo aan wax soo saaraynin? Ma jiraa shaqaale aan waqtiga ku imaanaynin? Ma jiraa shaqaalo? Arrimahaasoo dhanna dhowaan waxaan rabnaa inaan discipline kii ugu adkaa aan ku samayno, waana wax waajib ah oo maamul walba looga baahan yahay. Arrinta ah Faadumo Cali Jaamac Nakruuma, fanaanadeenna qaaliga ah, sharaf weynay noo tahay inaad magaalada Muqdisho joogto oo aad weliba muddo nala joogto adoo dibaddii ka yimid. Daawo caafimaad aad sidana runtii waa ka dareennay magaalada. Magaaladana muddadii aad joogtay neecaaw caafimaad iyo nabadgelyo ayaa ka jirta. Waxaan rajaynaynaa inaad noo sii nagaato oo noo sii joogto. Arrintaa ka dhawaajisay isfahamka qurbo joog iyo qorax joog may dhahan ama dadka, waa arrin runtii u baahan Soomaalida waxyaalaha horta na kala qaybiyo oo dhan waxaa fiican in laga fogaado, casharna laga barto. Qof kasta oo Soomaalida waa muwaadin, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo. Hadda tusaale haddaan soo qaato, aniga markaa imaanaya 10 sano ka hor, haddee carruurtiina waa ka soo tagnay, shaqana waa ka soo tagnay, waxaan u nimid waa waddankiina wax u qaban. Marka qofka odhan kara anaa kaa muwaadisan oo qoraxdan joogay kaadi u soo cabay, runtii ma garan karo. Marka waxaan rabnaa in labada dhinacba dood dheer la qabto. Xasan Cadde, doodaas annaga xitaa diyaara u nahay, walow aniga aan hadda qorbajoog ka baxayo oo aan qorax joog noqday, laakiin waa wax u baahan in ummadda la isfahamsiiyo. Muxuu ahaa, sidee horumar lagu gaari karaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaa la rabaa gobolka gobol qof walbo muwaadin inuu yahay, xaq uu leeyahay la mid ah qofka kale. Intaas haddaan aamino, isku kalsoonaano, waxaan is leeyahay Soomaaliya horumar ayaan gaari karnaa. Midnimadeena iyo wadajirkeena ayaa ka weyn waxyaalaha khilaafaad keeni kara. Arrinta kale oo runtii amniga laga hadlay, waan soo dhaweyneynaa cilmi baarista aad samaysay, waa muhim. Amnigan wuxuu ku xiran yahay shacabka. Sababta aan darisaynta iyo barnaamijka aan dhowaan soo bandhigi doono oo aan aad waqti u gelinin waxay tahay in shacabku isbarto. Waxyaalahan la yidhaahdo darisayn ama neighborhood caalamkaba waa qabaan. Adduunku waddan walboo tagto, xaafadda aad degto, qofka cusub horaa laga garanaya, qofkii ma diiwaan gashan yahay, ma yahay qof sax ku jooga. Haddana waxaan rabnaa in degmooyin qaarkood waa la bilaabay in la diiwaan geliyo qofka guriga kiraysanaya ma yahay qof la yaqaano. Qofkan qaraxa wada ee kugu dhex dhuumanaya adigana faa'iido kuguma jirto, magaaladana uguma jirto, degmadana uguma jirto. Arrintaasna cilmi baaristaadana waa jeclaan lahay inaad nala wadaagto si aan wax uga baranno ugana qaadano. Arrinta u dambeysay oo Jawaahir oo Kaysanay iyo isbitaalkaas, runtii muxuu ahaa waa muhim isbitaal walba in loo helo wadooyin si qof walba oo bukaan socda waktiga ugu yar ee isbitaalka lagu geyn karo lagu geeyo. Arrimaha aan diiradda saarnayna waxaa waaye adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan cashar ka baranno muxuu ahaa waddanka ama waddamada kale oo aan ogaano adeeg bulsho haddaan shacabka loo helin in maamulkan uusan noqonayn maamulka shacabka. Annaga maamul shacabaan rabnaa, maamul waxaan rabnaa dhalinyarada, haweenka, culimaa diinka dhammaan kaalin ka wada qaadan doonaan. Isbitaallada iyo horumarintoodana waa wax runtii waajib nagu ah, annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynaynaa in adeegyada caafimaadku degmo walba waxaan wadnaa in loo helo adeeg caafimaad lagu kalsoonaan karo, si aysan u dhicin qof 10 daqiiqo gudahooda lagu badbaadin karay oo in muxuu aan lagu badbaadin. Arrimahaas oo dhan arrimo noo wada yaalla waay. Ugu dambeyntii, Xasan Cadde, adanoo kaaga mahad celinaya barnaamijkan Somali Cable iyo dhammaan iyo ka soo qaybgalayaasha, qof walba oo ka soo qaybgalay, waxaan aad idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, anoo og inaad maaragtay duruufo adag iyo waqti xasaasi ah muxuu meelo fogfog ka timaadeen, ujeeddada u timaadeenna ay tahay bal gobolkii iyo maamulka inuu maamulkiini yahay, inaad rabtaan inaad wixii talo iyo tusaale ku biirisaan. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa inay muhiim noo tahay talo walba iyo tusaale walbo. Qof walba lagama laha maamulkan, maamulkan wuxuu u taagan yahay shacabka oo dhan.
Waaya guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Waana soo gabagabaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Gabadhaas waktigaa dhammaaday, adigoo raalli ah, waktigaa dhammaaday, raalli ah. Waxaan rabaa haya haye haye, gabadha hala siiyo, guddoomiyaha oo ogolaada. Haye haye, hadal. Su-aashaadu maxay tahay? Waayahay, guddoomiyaha, gabadhaas ayaan ugu dambaysiinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Haye, magacaaga?
Marka koowaad waxaa aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo isiiyey waqtigiisa qaaliga ah. Magacaygu waa Ruqiyi Daawud Cali. Waxaa rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo hal su'aal. Guddoomiye, maxaa kaaga qorsheysan horumarinta gobolka Banaadir, horumarinta dhalinyarada gobolka Banaadir? Sidoo kaleeto maxaa kaaga qorsheysan xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, maadaama dhalinyarada ee meesha ay iskugu imaadaan ay ku qaataan siminaarada ee tahay meel kuntuneer ah? Maxaa kaaga qorsheysan, guddoomiye? Waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Banaadir, haddana xarunta keliya oo aan leenahay waa meel kuntuneer ah, ma ahan midna qabato taas. Waxaan rabnaa meel dhisan, waxaan rabnaa meel mukeef leh markay dhalinyarada iyo siyaasadda ay isku imaanayso.
Waaya
Marka siyaasiyiinta ay isku imaanayaan, waxay iskugu imaadaan meel Si maasha Allah, alxamdulilah, waxaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan helno xuquuqdeeni. Xuquuqdeeni waxaa ku la'nahay meel aan iskugu imaano keliya.
Waayahay, waa lagu fahmay, waa lagu fahmay. Aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiye amase waayahay, guddoomiye, intaada ka jawaabin waxaa raacsataa wixii aad is leedahay. Hal aamuso, hal aamuso. Guddoomiyaha waxaan ugu dambaysiinaynaa gabadha su-aasheeda iyo guddoomiyaha. Horta wax dhibay ma jiraan oo uu isleeyahay ummadda inuu la wadaago uu jecel yahay, oo ah maaragtay maadaama uu xil hayo, wax dhibay oo ummadda u sheegi laha u dhihi lahay war waxaas in la joojiya ayaa fiican? Haye.
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Horta Kuwait aan aada u mahad celiyo. Arrimaha dhalinyarada iyo xarunta inay helaan waa muhim. Xarunna annaga waxaan ballan qaadaynaa in xarun fiican oo ama gobolka ha noqoto ama degmooyinka, degmo walba in xarun laga helo waa wax aan rabno, waayo dhalinyaradu haddaysan is abaabulin, xarun ay isugu yimaadaan aysan helin, hab curintooda iyo inay waddankii ka qayb qaadashadiisii xoogaa waa ma fiicnaanayso. Marka taas waa qorshe aan wadno, degmo walbana laga helo xarun. Haddana maamulka gobolka xarunta ama hoolka waxaas iyo xafiis walba waa idin furaynaa, diyaarna waa idin tahay inaad ku shaqaysataan. Marka taas aadaan usoo dhaweynayna, waana muhim. Midda kale, runtii muddo 10 sanaan kusoo jiraa siyaasadda aniga oo magaaladan jooga Muqdisho, heerar kala duwan soo maray. Anoo wasiir aana aqbalay maamulka gobolka. Sababtaan u aqbalayna waxay ahayd shacabka gobolka in loo adeego oo loo khidmeeyo inay tahay wax waajib qof kastoo muwaadin saaran. Haddana saasay tahay, mar walba caqabadaha jiraayo, caqabaduhu aaday u fara badan yihiin. Midda aan rabo caawa inaan aada uga dhawaajiyo waxay tahay runtii dhaqanka Soomaalida oo dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida, dad qab leh, dad maaragtay midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya, dad u istaaga arrimaha dalka, dad u damqada damiirka dadka muxuu ahaa dulman. Waxaad moodaa in ama cabashadu ama dadka aad arkayso mar walba inay dad danley ama siyaasiyiin ha ahaadaano ama dad kaleba, qofku dantiisii inuu ka horumarinayo danihii. Runtii taasna aad bay ii dhibtaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo ama xafiiskii ugu imanaya ama ii imanaya, danta guud qofkaan wadin oo dan gaara wato, fadlan yuusan waqti naga dhumin. Runtii taas dhaqankaas in Soomaalidu ay beddesho aadaan u jeclaan lahaa.
Waayahay, aad baan u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan. Uu runtii fursadda qaaliga iyo wakhtiga qaaliga uuna siiyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dad badan oo laga yaaba in ay fursad u waayeen inay wax kala hadlaan, caawa inay messajka telefishinka Somali Cable ugu gudbiyeen. Marka waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Faarax UK, farsamo yaqaan kale oo isaguna kamarada inoo hagayey, Ismaaciil Olreyd. Dhanka magaalada Londonna waxaan u mahad celinayaa Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee halkaasi joogay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad soo buuxiseen hoolka telefishinka Somali Cable oo aad maaragtay su-aalo wanaagsanna weydiiseen. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah soo saaraha telefishinka, anoo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.